Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo xubno kale oo uu helinaya ayaa maanta ka hadlay eedo muddooyinkii dambe uga imanayay xisbiyada mucaaradka shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Berbera.
Taraawiixya ahayn iyo Ilaahay laga baqo inaan ka hadlo maan jeclayn, laakiin waxaabaan kugu simayn dad shadaadiin ahoo waddanka jooga oo aad yaabayso waxay inay riyoonayaan iyo in shaydaan u warramo u waxyooda aanaad kala garanayn. Arrinka xerada yare iga dambaysa meeshan waa meeshii waa laba badood iyo inay dekadu leedahay waa la garanaya. Waxaasoo dhan looga dan leeyahay xasadka horumarka ee dekadu inay meesha yeelato. Malaa qaar baa jeclaa inay ku jeexdaan. Waxaa kaloo looga dan leeyahay maamuus xumada iminka ku soo badanaysa dadkeena iyo aflagaadada aan cidnaba qabanin ee iskaga daba imanaysa madaxda waddanka. Dadku madaxdooda waxay isku leeyihiin hab maamuus. Qofka shacabkaa, madaxweynuha iyo inta la shaqaysa ee wasiirada ah iyo inta qoyska ah iyo inta madaxda waddankeena ka ahiba waxay shacabkeena ku leeyihiin hab maamuus. Waxay ku leeyihiin haddii wax loo sheegayo laleeyahay waxbaa qaldan in hab wanaagsan loogu sheego. Been abuurka xaaraan weeyaan. Qof iska hadlayo si ciyaalo suuq nimaa u hadlay oo yidhi xeradaa iga dambaysa ee dekadu leedahay yaa waxaa le qoyska madaxtooyada ayaa leh. Waxa weeyaan hab maamuus xumada ee dhaqanka kasii tegaysa ee waddanka kusoo kordhaysa ayay ka mid tahay. Xisbiyada mucaaradka ee heer gobolla arrinka noocaasa waa lagu digayaa. Iminkana daan xeer ilaalinta ayaan ka furi doonaa kiis dacwad inay intaasu soo caddeeyaan, inta ay kaga hadleen meesha inay soo caddeeyaan. Anigana waxay igu yidhaaheen qoys buu shaqeeyaa. Weligay intaan uumana qoys maan shaqeeya. Waxaan dawlad ahayn wallahi aan u shaqeyn, billahi u shaqeyn. Ya meeshii aanu ka shaqaynay shaqadeedina waxay ka dhigeen dad u shaqaynaya qoys. Qoyskay sheegayaan waxa weeya waa qoyska madaxtooyada. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waddanka dhan bay ka mas-uul tahay, waa madaxdeenii. Waxay nagu leeyihiin maamuus, maamuus bay nagu leeyihiin, in la qadariyaa bay leeyihiin, in wixii wanaagsan ay qabanayaan la isku berbertaagaa bay leeyihiin, in ka madax ahaan sharaftooda la ilaaliyaa bay leeyihiin, in waxay leeyihiin had wixii wax wanaagsan in laga sheego ayay leeyihiin. Saasaa ay ku hagaagaysaa mujtamaceena iyo dhismihiisa iyo dhaqankiisa iyo
Runtii waxaa ayaamahanba magaalada Berbera ka soconaya warar kuturkutayna oo la leeyahay dhulka free zoneka ee extensionka ay dekadu u baahatay in la yidhi waxaa loo dhisayaa shaksi gaara. Waxa weeyaan haddii qoyska madaxtooyada gaar loo dhaliilayo, qoyska madaxtooyadu waxay ka mid yihiin qoysaskii dalkan ka soo teliyey. Qoys weliba wuu ka soo teliyey, dhaleecayntuna way lu gaabantao way iska soo goomaysaa. Waxa weeyaan haddii aan dekadu wax qabsan oo aanay wax qaban, dee waxa weeyaan weligaba miyaynu baahnaanaa uun waxba yeennaan qabsan baynu dhahnaa oo dalal shisheeyaynu u cabanaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga maarmaya gacan shisheeye dhismahan. Maareeyahan waanu ku ammaanaynaa waxqabadkaa uu ku tallaabsaday. Kambani ahaanna waanu ku garab istaagaynaa hawl kasta oo uu noo diro amaba aanu tartanka ku gallo ee aanu kaga guulaysano shirkadaana la tartamo. Waxa weeyaan dekadu dhismahan oo keliya ku joogsan mayso. Waxaa markhaatiya waxa weeyaan in lagu qanco. Maamulku wuu caddeeyey, maareeyuhu wuu caddeeyey inaan shaksi lahayn ee hanti qarantay, laakiin iminka hantidan waxaa hanti private ka dhigay qofkii yidhi cid baa leh ayaa u hibeeyey. Laakiin maamulku wuxuu u caddeeyey ummadda qofka dan gaara lihi way fududahay suu kelmadu idhaahdo, laakiin shicibka sharafta leh ee degmadan iyo dalkanba ku nooli.
Dhagahoodu waxaa way kaawdiin. Maareeyaha dekeda waanu ku hambalyaynaya, maamulka kale heer gobol iyo wakaaladaha kale madaxa bannaanba. Annaguna kabani ahaan waanu fulilaynaa. One week baa noo hadhay schedulekii ama timekii aanu ku dhammaynaynay. Intaa waa rabadaan in la is ixtiraamaa loo baahan yahay. Kambani ahaanna sharafta ha naga qaadina, maamul ahaanna dee in la is ixtiraamaa u baahan yahay. Meesha ama waa iman doontaan haddii Ilaahay idiin qore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.